Meelihii kala duwanaa sida baarlamaanka, xisbiga uu hogaaminaya Kulmiye, iyo inuu dowladdii uu madax ka ahaa oo uu 7 sannadood madax ka madaxweyne ka ahaa. Madaxweyne Silaanyo wuxuu ka tegey dhaxal weyn oo ummadda uga tegey iyo sooyaal bulshadu ay ka dhaxashay oo lagu xasuusto, laguna xasuusin jiray, laguna xasuusan doono. Waxaanu ahaa qofkaan taariikhdiisa halkan maanta lagu soo koobi karin. Waa aas maanta waynu ducaynaynaa, Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Qof walbana waxaynu leenahay inuu Ilaahay u baryo, u duceeyo. Waxaanaynu ogaanaynaa qof waliba halkan baa u dambaysa. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala innagana haynagu sugo dariiqa toos.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل نفس ذائقة الموت. Waxaynu joognaa aaskii madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud. Madaxweynuhu qofku ahaa shacbigaa ka markhaati furay. Madaxweynuhu muddo 60 sano ka badan buu dadka u shaqaynayay, dadka Soomaaliyeedba. Soomaaliyana ilaa 30 sano u shaqaynayay dadka Soomaalida, isagoo xilal kala duwan qabtay. Wuxuu ahaa halgamaa ku suntan halgankii ugu dheeraa ee shacbigani soo galay. Wuxuu ahaa madaxweyne la jecel yahay. Wuxuu ahaa aqoonyahan. Wuxuu ahaa siyaasi. Wuxuu ahaa guurti. Waxaana dadkiisa u naxariis badan. Waxaanu ka marag furaynaa inuu addoon wanaagsani lahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo. Waxaynu tacsiyadeynaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu ka baxay. Waxaan si gaara u tacsiyadeynaynaa qoyskii reer Axmed oo Marwo Aamina ugu horayso iyo wiilasha iyo hablaha uu ka tegey Axmed iyo dhammaan qaraabada iyo ehelka iyo shacbiga Somalilandba. Mar kale maanta wuxuu nooga baahan yahay Axmed inaynu u ducayno. Ducada dadkaa yimi ee boqolaalka kuna u duceeyey, laakiin waynu ugu daraynaa ducada. Mar walba ducada wuu u baahan yahay. Ilaahay ha u dembi dhaaf, Ilaahay ha u dembi dhaaf, Ilaahay janna firdawsa ha geeyo, Ilaahay inagaa sabariyeyna inaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inoo sheegay dhammaanteen inaynu nahay addoommo Ilaahay nolosha ka tago aan weli natiijadeedii geerida waxaa ka mid ah sanahay natiijaduna lagu raggii raggayagii loolamayey ee kala weji dadbayey ayaa isugu yimi oo isku gacan qaaday Axmed Silaanyo nolosha.
Ilaahay ha u dembi dhaaf.
Qof waliba tan wuu dhadhaminayaa. Ilaahay ha u naxariisto madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, Allah ha u naxariisto, Ilaah jannada ha ka waraabiyo. Qof waliba halkaasuu marayaa, cid hadhayaa ma jirto. Ha loo shaqaysto halkaynu tegayno ee ah masiirkeenna rasmigii waa aakhiro. Waxaa la marayaa dariiq dheer baa la marayaa. Nin walba saxaydaada sii qaado oo badso, kaas cid hadhaysaa ma jirto. Nin waliba wuxuu ka qaato halka ka qaato ayuunbaa hal qabanaya. Ilaahay haysabiisa baa naga siiya. Madaxweynaheennii wuxuu ahaa madaxweyne hayina oo dadka dhegaysta oo dadka aad u dhegaysta ayuu ahaa.
Allah ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin dee ka soo qayb qaatay xornimadii Somaliland oo taariikh dheer leh. Ilaahay ha u sakhiro su'aasha, Ilaahay jannadiisa ha geliyo. Raxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt, waa la wada dhimanayaa. Ilaahay ha u naxariisto Madaxweyne Axmed. Wuxuu ahaa nin afgaaban, akhlaaq badan, xishooda, dadka dhegaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa oo aan Ilaahay u weydiinaynaa inuu Jannatulfirdows alaclaa siiyo. Somaliland oo dhan runtii waa geeri aad iyo aad u taabatay, waanase la wada dhimanayaa, waa geeri qaran.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay ha u naxariisto madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wuxuu ahaa nin qaali ah, ummadda Soomaalida afka Soomaaliga soo dhan ay yaqaanaan, qaranka Somalilandna dhidibada u aasay, hadday tahay dib u heshiisiintii, hadday tahay hubka dhigistii, haddii ay tahay hanaanka dimuqraadiyadda ee mataqaan inuu gudubnay. Axmed Maxamed wuxuu ahaa nin aad u qiimo badan oo aan haba yaraatee wax ciila iyo cadho argoosi siyaasadeed aan aqoonin. Wuxuu ahaa haliyey qaran oo dalkana soo dhisay. Ilaahay samiriiman ha ka siiyo isagay ooradiisa iyo ubadkiisa. Asalaamu calaykum.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii Noofembar 2024, waxaynu joognaa aaskii madaxweynihii afraad ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ugu horreyn waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannatul Farduusa ka waraabiyo, dhammaan caa'iladii iyo qoyskii iyo qaranka Somalilandna inuu samiriya imaan ka siiyo. Ilaahay u naxariistee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaynu ku xasuusan doonaa dhaxal badan buu inooga tegey. Waa nin inta badan noloshiisa ku ugu shaqeeyey qaranka. Waa nin wakhti adag hogaamiye soo noqday oo halgan lagu jiray. Waa nin muxtarima buu ahaa. Wuxuu ahaa nin dhegaysta dadka, qof yar iyo qof weyn. Waxa uu ahaa nin aftahan ah oo mutacallin ah. Tan iyo intii uu wax ku soo bartay waddanka Ingiriiska oo ku beegan dhowr iyo lixdanaadkii, oo wuxuu u soo shaqeeyey dowladihii kala duwanaa, kuwii rayidka ahaa iyo kuwii militariga ahaaba. Wasiirra ka soo noqday iyagaa sameeyaal guud. Hogaamiyihii ugu muddada dheeraa ee ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliya saran buu ahaa. Wuxuu noqday wasiirka maaliyadda, halkan wasiirka qorsheynta Somaliland, akhirkiina wuxuu ka noqday madaxweyne. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowsi ka waraabiyo. Aniga si gaara baan u xasuustaa, waxa uu ahaa macallinkaygii siyaasadda oo casharo badan baanu ka dhaxalay. Wuxuu inooga tegey dhaxal badan oo runtii uu ajar ka heli doono, waddooyinku ay ka mid yihiin intii uu madaxweyne ahaa. Waxaan tacsi gaara u dirayaa ubadkiisii iyo Marwe Aamina Weris iyo dhammaan caa'iladii iyo dhammaan qaranka Somalilandba. Asalaamu calaykum.
Jamhuuriyadda Somaliland aaskiisii baanu joognaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyneheena hore, inuu dembigiisa dhaafo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu su'aasha qabriga u sahlo, u sakhiro. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa eheladii iyo Somaliland iyo Soomaali meeloola joogaanba inuu Ilaahay samariye imaan saadiqa ka siiyo. Wuxuu ahaa marxuumkaasi qof wanaagsan, Somaliland uu soo shaqeeyey, Soomaali uu soo shaqeeyey, wax wanaagsan inoo qabtay. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah oon marna la iloobeen, isagana xasanad uga socdo idaacadda 24-ka saacadood socotay Qur-aanka Kariimka. Marka Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, qabrigana ha u nuuro, Jannatulfirdowsna Alla ha geeyo.
Oo isaguna dhaqankiisii wanaagsanaa iyo siduu u dhaqmayey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Naxariistina Ilaahay ugu deeqo halgamaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maanta aynu joogno jinaasadiisii. Ilahay waxaan uga barnaa qabriga inuu nuuro. Ilahay waxaan uga barnaa jannata firdowsa inuu geeyo. Axmed wuxuu ahaa halgamaa weyn oo taariikh weyn ku lahaa Somaliland, halgankeedii, dhismihii qarannimada Somaliland, dhismihii dowladnimadeenna, iyo inuu madaxweyne dalka ka soo noqday oo uu adeeg fara badan.
Badan iyo hogaamin wanaagsan kusoo hogaamiyey. Waxaa hogaamiye laa ballaaran, waxaa hogaamiye bulsho badan isku soo jiiday, waxaa hogaamiye ka shaqayn jiray nabadda, samatalis ahaa. Wuxuu ka ahaa hogaamiye xilligii dowladda kacaanku jirtayna dowladnimada Soomaalida la dhisayna qayb weyn ka qaatay dhismaheeda. Axmed waxaan uga baryayaa Ilahay inuu Ilahay u naxariisto. Annagana wuxuu noo ahaa macallin weyn oo siyaasadeed oo xisbiga Kulmiyaha asaaskiisii, egleelkiisii, iskuwadkiisii iyo hogaamintiisiiba qayb weyn ka qaatay, guulaha qarankana qayb weyn ka soo qaatay. Xilligii halganka lagu jiray Axmed wuxuu ka soo qayb qaatay in ummaddan ay u noolaato, xorriyaddan ay hesho, inay dhiigooda loogu horo sida calankan iyo qarankan u guulaysan lahaa. Ilaa maanta uu joogay oo madaxweyne ka soo noqdayna wuxuu ku dagaalamayey in qarankan uu helo rabitaankii shacabka waqtiga ku halgamayay ay ku dagaalamayeen. Maanta waa janaasad baynu joognaa. Axmed taariikh weyn buu leeyahay, Allah naxariisto. Taariikhdiisa si weyn baynu xusi doonaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaan Somaliland samir ka siiyo, qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo marwadiisa Aamin Warisna oo qof qiimo badan ahaydna Ilahayna samir ka hoosiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta oo Isniina waxaynu joognaa aaska marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland, oo runtii ahaa qof taariikhda Somaliland iyo taariikhdii halgankaba u ahaa udubdhaxaad u ahaa. Wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ururkii SNM. Waxa uu ahaa nabadeeyihii Somaliland, guddidii nabadda ee Somaliland markii dalka lasoo galay guddoomiyuu ka ahaa. Taariikh weyn buu runtii ayuu ku lahaa. Wasiirka qorshaynta ayuu noqday wakhtigii Cigaal. Waxa uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu muddo 7 sannadooda runtii uu ahaa. Waxa uu ahaa qof dabeecad wanaagsan, daddaq leh, dadwad leh, oo runtii aad iyo aad u qiimo badan. Annagu in badan baan runtii intii aan journalistka ahaa iyo intii aan shaqaynayeyba runtii aanu soo wada shaqaynay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa eheladii, qaraabadii, qaranka Somalilandba Ilaahay naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Qof aad u qiimo badan buu ahaa. Maanta tii Allah timid, dhammaanteenna saamaxnaakum waxaynu leenahay, saamaxnaakum. Ilaahay su'aasha ha u fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridii Calay sheegayaan gacal ha waayaane. Waxaan halkan ka tacsiyadeynaya mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaadba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay, Ilaahay ha u naxariistee, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo, oo maanta Hargeysa lagu aasayo, islamarkaana ah madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland soo mara ee isla Somaliland ku dhinta ama magaalo madaxda Hargeysa. Waxaan tacsiyadaynayaa madaxweynayaashii ka horreeyey oo madaxweyne weliba waa ogeydeen. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ku dhintay, Ilaahay u naxariistee, South Africa. Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay u naxariistay, wuxuu ku dhintay London. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo noqday madaxweynihii koowaad ee calankiisa iyo dalkiisa ku hoos dhinta. Waxaa leeyahay isagana Ilaahay samir yeman naga siiyo. Madaxweynayaasha iyaguna qaaliga ah ee dhintay ee madaxweyne Cabdiraxmaan iyo madaxweyne Cigaal bale, Ilaahay iyagana samir yeman naga wada siiyo. Waxaan si gaara uga tacsiyadaynayaa qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisiiba. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay inoo taalla tacsidaas inay Ilaahay samir yeman naga wada siiyo. Waa Ilaahayna isagana godka Ilaahay jannada eelu jannu ahaa. Nin wanaagsan buu ahaa, nin aad u fiican buu ahaa, nin cafis badan buu ahaa, nin naxariis badan buu ahaa. Muddaanu soo wada shaqaynaynay isagoo madaxweynaha ayaan maayir ku-xigeen 5 sannadood ahaa oo ka mid a 2010kiibaa isaga madaxweyne loo doortay. Annagana 12-ka bishii 12aad baa naloo doortay golihi deegaanka. Waxaanu ku nimi dabarkii uu ka furay xeer number 14. Ilaahayaa ku naxariista. Madaxweyne wanaagsan buu ahaa, madaxweyne naxariis badan buu ahaa. Somaliland oo dhan sidaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay doorashooyin baa la galay, doorashooyinka la galayna walaalayaal waa arkaysaana, cid waliba way dhimanaysaa. Aynu hadalkeenna wanaajinno. Cid guulaysanaysaa ma jirto, waa la wada guulaystay. Ilaahayna nabadda aynoo adkeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba geerida ayay dhadhaminaysaa. Maanta waxaanu joognaa xabaalihii lagu aasayey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Annagoo Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa marxuumka inuu u naxariisto, dembigiisiina dhaafo. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, maaha nin taariikhdiisa laga dul sheegi kara xabaasha. Bugaag baa lagu qoray. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan way ka dheragsan yihiin. Wuxuu ahaa shakhsiyad dhammaan noloshiisa oo dhan u hibeeyey inuu ummadda u shaqeeyo, xilal kala duwan soo qabtay, madaxweyne ka gaadhay, Ilaahay subxana watacaala waxaan uga baryaynaa naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskiisa, Aamine Waris marwadiisii iyo caruurtiisii dhammaantoodna Ilaahay subxana watacaala samiriye iimaana ka siiyo, iyo guud ahaan shacbiga reer Somaliland. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaanu jeegnaa geeridii madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siiraanyo, hogaamiyihii ururkii dhaqdhaqaaqa ee SNM ee ugu muddada dheeraa, dhaqaalayahan waddanka aad u dhisay, wax ka qabtay, muddo dheer ummaddiisa u soo shaqaynayey, maruu halgan ugu jiro, maruu u shaqaynayey iyo maruu madaxweyne u ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaa lagu xasuusan doonaa waxyaabo badan oo qiimo badan uu dalkiisa, dalkaa xorta ee maanta aynu joogno, waa dadka u calaamadda ahaa ee wakhtiga dheer ugu jiray duurka. Annagu waxaan ku kacaannay isagoo laleeyahay uu dhacay Siyaad Siiraanya dhalay, oo ah wakhtigii SNM-ta. Markii dambe xusbigana dadkii la aasaasay, dhallinyartii la shaqaysay baan ka mid ahaa. Waxaanu qoys baanu noqonnay annaga. Aabbahayagii siyaasadduu ahaa, ninkiina soo tababaray buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii janna inuu ka waraabiyo, qabriga u nuuro, shacbiga Somaliland dhammaantoodna samir iyo iimaan ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.